Annagu waxaanu nahay musharaxiintii la xaqiray oo kursiga Hope 200 u sharaxnaa. Marka u horeysa waxa weye, siduu u sheegay Cabdulaahi, lama marin habraacii lagu heshiiyey oo dowladaha dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo iyo beesha caalamka ah oo markhaati ka ah iyo musharaxiintii oo xataa ka qayb galay. Waxaa jidha in sida uu sheegay Cabdulaahi in isimka uu 2 sano dadka warwareejinayey oo uusan diiday inuu warcad siiyo qofka uu la rabo ama qofka uu xataa taageersan yahay, ilaa asagu kursiga toos uma laha. Kursiga wuxuu ka dhexeeya beel ballaaran oo laba 16 jifo ah. Marka waxaa dhacday sidii uu warwareejinahayey, daqiiqadii ugu dambaysay ayaa waxaa la yidhi dad la soo abaabulay oo la yidhi, muxuu ahaayey, meesha shir beenbeen ah inta loo yeeray dhowr qof lagu yidhi, lagu soo daray dad aan kursiga ku jirin. Markii la yidhi beeshaan beele aan ahayn baa meeshaan loo yeerayna, si shirku u qasmo shirki waa lagu kala carooday. Sidii loogu talagalay weeye, koox baa kursigan daba taagan oo u shaqaynaysa. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa la wareegay isimka guud. Isimka guudna wuxuu yidhi ninkii meesha fadhiyey baan ku celiyey. Xataa ma oranin beeshaasaan siiyey ama jifadaasaan xataa ha laygu taageero aan siiye. Dhaqan waxaa jira. Marka dhaqan wuxuu jabiyey saddex arrimood. Marka u horreysa wuxuu jabiyey dhaqankii soo jireenka ahaa oo wareegtada ahaa oo kuraasta lagu qaybsan jiray oo ahayd in jifaba mar lagu taageero. Wuxuu kaloo jebiyey habraacii soo baxay oo lagu heshiiyey oo ahaa sharciga ahaa. Wuxuu kaloo jebiyey qoondadii haweenka oo uu ogaa inaan anigu u taagnahay kursiga iyo gabar kale xataa, walow gabadhu ahayd mid wax fake ah ay ahayd sheekadaas. Waxaa kaloo jira annaga markii kursigii la yiri nin buu isimkii siiyey, waxaanu qornay warqad dacwo ah, waxaan u geynay guddiga doorashooyinka heer Puntland. Warqaddii warqadda waxaa ku taalla in qof la siiyey ee xataa aan jifo la siinin. Markiibaa inta la orday islaamkii loo digay oo waxaa lagu yidhi sharcigii baad jebisay, warqad soo qor. Waanu ku noqonnay, waxaanu ku niri, muxuu ahay, waxaan doonaynaa inaan ogaano wixii ka soo baxay warqaddii aan annagu guddiga u keennay, ma laga tashaday? Memberskii ama xubnihii guddiga waxay nagu yidhahdeen warqaddaas maanu arag, guddoomiyuhu nalama share garaynin, mana ka warqabno warqaddaas. Guddoomiyihii markii aanu la hadlayna wuxuu mar labaad nagu yidhi kursigaas waa xiran yahay, sidii aan ayaantii horeba idinku sheegay buu u xiran yahay. Laakiin markaan warqad buu la soo baxay, warqad inta u tegay uu yidhi soo qor isimka, maadaama isagu ogaaday inaan sharcigii la jebiyey buu warqad aan sax ahayn noo akhriyey. Koob waxaanu ku nidhi kursigu hadduu xiran yahay waxaadna siinaysaan warqad odhanaysa kursigaasi waa xiran yahay. Waa naloo diiday warqaddii. Markii doorashadu soo dhowaatay baanu ku noqonnay, waxaanu ku nidhi waxaan doonayna inaan doorashadii galno, haddii kale warqad inaadna siisaan inaanaan geli karin. Tiina waa naloo diiday. Hadda waxaa socda marka in guddoomiyihii iyo shan xubnood oo u wato uu xalay u tegey, xaladaan u tegey dad xubnihii annaga la xaqiray u tegey oo ku yidhi ha cabasho jooji, haddii kale waxyaalo laga ballanqaaday oo hadda aanan sheegi karin ma helaysid. Oo marka handadaad baa socota, waxaa la yidhahdaa intimidation baa la yidhaahdaa. Marka waxaa socota xaqiraad, intimidation, cadaalad darro. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa in kursigan la joojiyo. Maxaa jira? Lama dooran kursigan, doorasho laguma helinin, waxaa lagu helay hab sharciga baalmarsan. Intii hadda aan soo sheegay buu ku baalmarsan yahay. Annaguna dacwaddaas ma joojinayno. Waxaanu u geynay dacwaddii guddiga khilaafaadka, warqad baan u geynay, qoraal baan u geynay. Waxaan doonaynaa kursigaas in la joojiyo. Waxaan ka codsanaynaa kow, guddiga doorashooyinka heer federaal oo guddiga khilaafaadka; labo, Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo. Saddex, waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka. Waxaan ka codsanaynaa in alle intii xaqudirir ah oo arrintan ujeedda inay tahay arrin keeni kardha burbur, isku dhac iyo jaaliyadoo hadda ay ka taagan tahay in layslaayaba. Maxaa jira? Waxa kanu wax hore u dhacay maaha. Awal waanu ka tanasuli jirnay markii ismku bixiyo, laakiin markaan waxaan aragnay in dalkii sii burburayo, dadkii sii qaybsamayo, ee ummaddii kala tegayso. Burburkii ugu horreeyey oo dhacay 1969 wuxuu ka dhacay sidaanoo kale u dhacay. Hadda waxaan qarka u saarannahay oo weliba Puntland qarka u saaran tahay inay burbur kale ka dhaco oo halkan meeshii ugu nabad badnayd dalka, meeshii ugu xasiloonayd, inay ka dhacdo in dadkii iska hor yimaadaan oo xataa dhaqankii soo jireenka ahaa oo traditionalka ahaa ee dadkii ay aamini waayaan. Waxay kaloo aamini waayaan wax cadaalad la yidhaahdo inaan dalkii ayan ka jirinin. Waxaad ogaataan oo aan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliya iyo dadka u sheegaynaa, yaysan ina ku dhicin sidii 1969 dhacday, markii dadkii ay kaceen oo diideen wixii socday, ay dhibaatada maanta aan ku jirno bayna keentay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.